Wallaahi alxamdulilah, waxaa joogay xeebta, ma joogin ani, koraa saarnaa hoteelka. Qaraxa markuu saas u dhacay, waxbaa igu dhacay dusha agteeda, xanuunaa dareemay. Markaa istaagay waa wareeray, dadku kala cararaya markaa arkay. Maxaa taa waxa igu soo kordhacday, waxa igu soo faniintay qoor go'an, wuu ku taraaraxay, haddana waa sii dhacay, dhulka afka gashtay. Alxamdulilah, asxaab badanaa ahayn, ku dhawaad lix gabdhooda ahayn, adiga ani iyo gabar kalaa wax ku gaaray. Inta kale alxamdulilah way fiican yihiin. Anigana lugta iyo waxaa dhaawac iga soo gaaray dusha gadaale.
Waa gartay. Bulshada waxaad u cabirtaa bal inta aan wax dhicin sida ay goobtu ahayd iyo markii ay wax dhacdeen sida ay wax noqdeen.
Walaa alxamdulilah, waa iska faraxsaneen, dad badanaa meesha joogeen, dhalinyaro badanaa joogtay, sidoo kaleeto odayaal way joogeen meesha. Wax yar 10 daqiiqo kadib inaan hoos u deganaa rabnay, laakiin alxamdulilah intaa deganinbo dhibkaasaa nagu dhacay.
Waa gartay. Waa gartay. Horta sidee wax u dhaceen? Adiga gudaha hoteelka ku jirta sida ay ii sheegtay, sidee wax u dhaceen ama qofka weerarka fuliyey adiga sidee wax u aragtay?
Walaa ani wax ma arkin, saas jugta markay u dhacday gadaal dhinacaani waxaa aadisnaa balkoonka, koraa wax iiga soo galeen, meeshaasay iga galeen wixii dadka cararaya markaa arko waa is adkeeyey anoo dhiigayga baxaayo.
Jugta lee la kulantay.
Alxamdulilah waa istaagay, liyadii ilaa Shangaani lugaa ku imaadan, fahante, naftu way macaan tahay.
Waa gartay. Albaabka dhanka oo laamiga jiraa ka soo baxday.
Albaabkaas waa nagula adkeeyey inaan ka soo baxno, laakiin qasab waa ku soo marnay, ma fahante.
Waa ciidamadii ammaanka ee goobta joogay.
Alxamdulilah. Haa, way xireenahay dhaheen, laakiin inay xiraan dan uguma sugneenoo, sababtoo dhanka kale laga soo galaayo maho.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Yaa kaloo garanaysaa oo meesha wax ku gaareen oo marka asxaabtaada laga tago?
Walaahi way jiraan dad oo asxaab nahay, laakiin dadka badanaa hoosay joogeen aan aqoon u leeyahay oo meesha ku geeriyooday. Alxamdulilah, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogdhayo, aniga ka mid ahay.
Insha Allah. Abbaay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, adigana Ilaahay ha ku caafiyo iyo sidoo kale dadka.
Insha Allah. Aamiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.